بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkan qayimka ah ee Riyaad Saalixiin oo uu alifay imaamkii weynaa Alimaam Alacdam xafidahu llahu, Imaam Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibn Muri Nawawi Adimashqi raximah llahu raxmatan waasica wa fi miisaan xasanaati Allah yeela asaga culimadii ka horeeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba oo dacwada islaamka iyo diinta islaamka faafinteeda u taagan. Allah fi miisaani xasanaat dhammaantood Allah yeela mukhlisan lilahi, kuwii diinta u guto, dacwada u faafiya, una barta una bara, Ilaahay ha ka dhigo dhammaanteen. Ilaahay kuwa anaga mid yeela, Ilaahay hanugu daro iskooda. Waa cashirkanagii 53aad ama dersigii 53aad, dersigii 53aad weeyaan cashirkan, ama waa cashirkii 53aad oo kitaabkanaga Riyaadu Saalixiinka. Baabka aanu ka bilaabayna baab ahaa waa baabka 229, cashir ahaana waa cashirkii 53aad weeyaan. Baabu fadli lmamluuk, addoonka fadliga uu leeyahay, darajada uu leeyahay Alla agtiisa, baabka sheekeynaya weeyaan, ka waramayo. Alladii mamluuka oo yu-addii gudanaya xaqa Allahi, Alla xaqiisa gudanaya. Wax la guto oo makhluuqu ay gutaan, weliba mukalafka ah, waxaa ugu horeeya xaqullah, inta kale way ka wada dambeeyaan. Waxaa horseed oo hormood u ah, hordhac u ah xaqa Ilaahay gudashadiisa min bidaayati ilaa nihaayati. Wax alla wixii Ilaahay uu ina faray, uu inagu waajib yeelay, uu ina amray inaanu gudanno, wax kastana aan ka hormarino, wax kastana aan u hurno, oo sidii saxda aheed ee sharciga waafaqsaneed ee naloo amray oo naloo cadeeyey, kitaabkii sunnadu ay noo cadeeyeen, inaanu marno, aan u gudanno, waa inaanaan u gudanin si khilaafsan kitaabkii sunnada. Markaasaa la odhanaya hebel waa nin muslima laa mu'min ama xaqa Ilaahay gutay, yu-addii gudanaya xaq Allahi, xaqa Ilaahay iyo wa xaqa mawaalii, sayidyaalkiisa, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadee, uu addoonku u yahay inuu ayagana xaqooda uu guto. Mar labaad, qaybta labaad. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina alcabda, addoonku, idaa nasaxa, markuu u naseexeeyo, uu u gargaaro, lisayihi, sayidkiisa, maslaxadiisa iyo danihiisa iyo hoosha u idmaday iyo hoosha uu u hayo, markuu ka soo baxo, u khayr miro, u gargaaro, wa axsana, uu wanaajiyo, cibaadat Allah, cibaadat Allah, cibaadat Allah, cibaadat Allah, cibaadada Ilaahayna gudashadeeda uu qurxiyo, wanaajiyo, oo sidii saxdeeda uu qabto, u guto, uga soo baxo, falahu, wuxuu helahayaa oo uu leeyahay ajruhu, ajirkiisii, maratayni, laba ajir, laba jeer ayaa ajir loo qoraya, laba ajir ayaa loo qoraya addoonka. Muttafaqu caleyh. Maxaa yeelay xaqii Ilaahay uu gutay sidii loogu talagalay uu wanaajiyo, u guto, uga soo baxay, iyo addoonkiis iyo sayidkiisii oo u naseexeeyo, daacad u noqdo oo uu u hagar baxa. Nasax lisayidi, sayidkiisii markuu daacad u noqdo, u hagar baxo oo u gargaaro, laba ajir baa loo qoraya. Xaq Ilaahay, xaqa Ilaahay uu guto ajir looga qoray, iyo xaqa sayidkiisa u gutay ama sayidyaalkiisa, hadee dhowr qof isku leeyihiin, Uu u gutay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Rasul alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi lilcabdi, addoonka, almamluuki ee la leeyahay, almuslixi ee samaanta iyo wanaag ka shaqeynaya, ajraani, laba ajir buu le, laba ajir buu helayaa. Waladii nafsii naftayn, waladii macbuudkii baan ku dhaartuy Abu Hureyra, nafsu Abu Hureyra, Abu Hureyre gacantiisu, naftiisa, ruuxdiisa, biyadii Alla gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lowla aljihaadu, jihaad hadduusan jirin la waajibiyey, fii sabiilillah, wadada Ilaahay lagu waajibay lagu jihaado hadduusan jirin, oo meesha uu ka maqnaan lahaa, ka marnaan lahaa, iyo walxaj, xaj hadduuna jirin, wa biru ummi, hooyaday baarinimo falkeeda iyo daacadu noqoshadeeda iyo dhegeysigeeda iyo gargaarideeda iyo adeecideeda wanaag aan ku adeecay haddayna jirin, saddexdaa shay, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa buu yiri, an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluuku, anoo qof ileeyahay oo qof bani aadam ileeyahay oo mamluuk oo addoon aan xor ahayn inaan dhinto ayaa jeclaan lahaa, sidaa labadaa ajir aan u heli lahaa. Muttafaqu caleyh. Labadaa ajir sidaan u heli lahaa waan ugu qadin inaan addoonnimo aan ku dhinto. Maxaa yeele qofku hadduu addoon yahay oo la leeyahay, xajna kuma waajibin, jihaadna kuma waajibin, waalid iyo wax uu u baarinimo falayo u waajibayna male addoonka qof uu leeyahay. Maxaa yeele waa asagaaba xoolo, asagaaba la leeyahay. Marka haddayna waxyaalahaas ay jirin, addoon inaan ahaado ayaan jeclaa lahaa. Marka kuma tusayso addoon, ninka addoonka ee mamluuk iyo qof bani aadam addoon u ah oo la leeyahay oo xoolo camal uu yahay, wixii la doono laga sameysanayo, inuu ninka taqiga ee mu'minka ama maxaa ku iraayo xorta eh maarata ama saxaabiga asxaabta inuu ka ajir badayo oo ka fadli badayo lagama qaadayo, lagama faa'iideysanayo xadiidka labada ajir oo uu helayo daraaddeed. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، أبو موسى عبد الله بن قيس، قال wuxuu yihi Cabdullahi bnu Qays, Abu Muusa Ashcari waa kunyadiisa, qaala rasuul lahi wuxuu sal allahu alayh wasalam: almamluuku, qofka mamluuka ee la leeyahay, alladii kaasoo yuxsinu u hagarbaxaya, hagaajinaya, cibaadata rabbi, rabbigiisa cibaadadiisa gudashadeeda qurxinaya, wanaajinaya, sidii sharciga u gudanaya, uga soo baxaya, wa yu-addii gudanaya, haddana ilaa sayidii, sayidkiisana u gudanaya, u hagarbaxaya, daacad u noqonaya, alladii kii caleyhi dushiisa uu ku lahaa, sayidku uu dushiisa ku yeesho addoonkiisa oo min alxaqi xuquuqda ku lahaa, iyo wanaseexata u naseexid, u gargaarid, u daacadnimo falid sayidkiisa uu u naseexay, u gargaaro, maslaxadiisa iyo danihiisa iyo wanaagiisa uu ka shaqeeyo, iyo wadaacata talayeelidiisa uu ka talayeelo, wuxuu u diro uu fuliyo, lahu addoonka noocaa oo tilmaamaada waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajir ayuu leeyahay, laba ajir ayuu cinda Allahi ku leeyahay oo looga qoraya. Rawaahu Bukhaari waa xadiidka soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wa canhu radia Allahu canhu can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alih wasalam: halaathatu, saddex qolo, lahum waxaa u sugnaaday ajraani, mid kasta laba ajir buu helahaya oo loo qorahaya. Rajulu nin weymi oo min ahli kitaabi, ahlu kitaab waa yahuudiya nasaara, aamana rumeeyey binabihi, nabigiisi, hadduu Muusa iyo hadduu Ciise ahaba, nabigii loo soo diray rumeeyey, waa ahlu kitaab. Wa aamana haddana mar labaad rumeeyey bimuxamedi, Nabi Maxamed iyo kitaabkii laga soo diray rumeeyey, haddana laba ajir buu helaya. Nabigii loo soo diray oo gaarku ahaa iyo kitaabkii loo soo diray na wuu rumeeyey, Nabi Maxamed iyo kitaabkiisana wuu rumeeyey, sunnadiisa iyo tawxiidkii wixii lala soo diray. Ka labaad waa cabdun, addoon weeye, almamluuku oo laleeyahay, isaguna laba ajir helay, idaa addaa xaqa Allah, xaqa Ilaahay markuu ka soo baxo oo guto, wa xaqa mawaalihi, sayidyaalkiisa xaqoodiina uu guto ee ku lahaayeen uu guto, asiguna laba ajir buu leeyahay. Ka saddexaad waa rajulu nin weeyaan, kaana lahu ee u sugnaatay amatun, addoon, nin addoon le weeyaan, oo fa adabahaa edbiyey, fa axsana ta'diibahaa, edabteedana qurxiyey oo wanaajiyey, si fiican u edbiyey, Wa callamahaa baray oo cilmigii iyo diintii iyo xaqii iyo towxiidkii iyo islaamnimadii iyo waajibkii iyo xaqa uu Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa uu sayidkeeda ku leeyahay iyo wixii ayada looga baahan yahay intaba baray, oo fa axsana tacliimahaa, tacliinteeda waxbarideeda wanaajiyey, haddii diiniga ma mid maadi ah wuxuu barhayay. Uma markaa kabacdi intaa markuu sameeyey, actaqahaa xoreeyey, watasawajahaa guursaday. Markuu xoreeyey kabacdi aroosay oo guursaday, falahu ninkaana wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir buu leeyahay, laba thawaab, laba ajir ayuu asna helaya. Saddexdaa qof ayaa mid kastaba laba ajir loo qoraya. Muttafaqu caleyh. Baabu fadli lcibaadati, cibaadada fadliga ee leedahay, fi lharji, dagaalku markuu jiro, dagaalku markuu jiro, wax kasta isku dhaxa qasmaan, fitnada badan. Wa huwa baa leedahay harjigu ikhtilaad, waa isku qasmid xaqa iyo baatilka, wax kasta isku qasma oo dagaal iyo fitni iyo wax kasta la baneyso. Iyo walfitan, fitantu markay badato, iyo wanaxwa wixii lamid. Cibaadada xilligaa la cibaadaysto la guto, qofku is ilaaliyo, isdhowro, fadliga ee leedahay ajirka laga helay intay gaarsiisan. وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال وحنا معقل قال رسول الله قال وحنا معقل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العبادة عبادة في الهرج، khatarta iyo fidnadii iyo baladu markay jirto, aafadu, musiibadu iyo dagaalku markay ay socdaan, cibaadada la cibaadaysa, ka hijrati ilaya, nin aninta ii soo hijrooday oo dacwadii iyo risaaladii iyo towxiidka iyo wixii igu soo raacay oo xaggayga u soo hijrooday, oo aan gaalada iyo shirkiga iyo wixiga aan raacin, oo aniga Nabi Maxamed isoo raacay oo adeecay, ayuu la ajriya oo la darajaya. Ninkii markay fitnada iyo dhibka iyo dagaalada iyo wixii ay bataan, aafadu, iyo cibaadada ku dadaalo oo xagga cibaadada taqwada Ilaahay u cararo, u go-o, wuxuu lamid yahay qof ani ii soo hijrooday. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Baabu fadli samaaxati, cafiskii, cafintii, saamixidii, dhaafitaankii ayuu u baab yahay. Fil beeci, beec, qof markaad wax ka iibsad aad iska cafiso, iska saamaxdid wixii aad ku yeelatay ama uu iska bixin waayo. Fil beeci, beeci markaad wax gadaysid, iyo washiraa'i, markaad wax soo gadanaysid, iyo walakdi, markaad wax qaadanaysid qof aad deen ku lahayd ama, iyo walcadaa'i, markaad wax bixinaysid, intaba aad iska cafisid, saamaxdid, u qadayid qof. Iyo wa xusni lqadaai, gudashada markaad wax gudanaysid oo qof aad wax u gudanaysid waa xaquu kuula aad u gudanaysid, aada wanaajisid, si wanaagsan aad ugu gudatid, wixii aad isaga dhiibto u siisid. Iyo wataqaadii, gudashada markaad asiga hadda wax bixin oo wax lagu leeyahay, iyo wataqaadii, markaad adiga qof xaqaad ku leedahay, xaqa aad ku leedahay aad ka gudanaysid deen, iyo inaad fadliga ee leedahay samaaxad. Iyo wa irjaax, in la rajaxo almikyaala, beeg, haddaad qof wax u beegaysid, ama iyo walmiisaan, ama wax u miisaamaysid ama wax u cabiraysid, inaad u ziyaadisid, u rajaxdid, wax ugu dartid wax ziyaada. Iyo wanahyi, reebid, cani tatfiifi, dhimitaan iyo ka nusqaamin, ka yareen, ama weelkii oo wax lagu cabirahayay oo hoos laga soo garaaca xagga dabada suuna wax badan u qaaday oo kaa dadka wax ugu cabirtay, ama miisaankii oo aad wax ka bixiso bool. Iyo wa fadli intidaari muusir, qofka wax haysto oo dhaqaale haysto oo deen kaala maqnaa oo deentii kaala soo daahay oo aad ka sugtid, iyo walmucsira, qofka faqiirka, iyo wadcu canhu, wixii aad ku lahayd inaad wax ka dhintid ood wax ka ridid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wamaa tafcaluu, waxaad fashaan oo min khayrin, wanaag oo khayr samaan, fa ina Allaha bihi caliimun, Ilaahay wuu ka warhayaa, uu og yahay waxaad ula niyeysneen iyo ujeedadiinni iyo dantiinni iyo waxaad ka wadaan. Ma ikhlaas idinka dhahay, ma ujeedo kale iyo khayaano kale idinka dhahay, ma dan kalaad ku wadna? Wuu ogyahay.
Wayaa qoomi, qoomkay, oofuu, oofiya, almikyaala, beega iyo cabirka oofiya, dhammaystira, ha nusqaamina, waxa ka dhimina, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti, si cadaalad ay ku jirto u fuliya oo u sameeya, ha ka nusqaamina, ha ka dhimina. Walaa tabkhasu, ha ka dhimina, annaasa, dadka ashyaadooda ha ka dhimina oo ha ka nusqaaminina oo wax ha ka dhimina. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: weylun, hoog iyo halaag iyo gablan iyo inkaar waxay ku dhacday u sugnaatay lilmutafifiina, kuwa wax nusqaamiya oo beega iyo miisaanka iyo dhimo, aladiina kuwaasoo idaktaaluu, markii ayagu beeganayaan dadka ay wax ka beeganayaan, kasoo iibsanaya, cala annaasi, dad ay wax kasoo beeganayaan, yastafuuna, yastawfuuna, dhammaystiranhay, ka fushanaya, wax dhammaystiran kasoo beeganay, kala soo wareegay, kasoo iibsanaya. Waidaa kaaluu, markii ayagu dadka ay wax ka gadihayaana oo ayaga wax lagala wareegayana, oo wasanuuhum ee dad, waidaa kaaluu, markay dadka wax u beegahayaan oo dadka wax ka gadanayo, dadka wax u beegahayaan, oo wasanuuhum ay wax u miisaamayaan, yukhsiruuna, khasaarinaya oo ka nusqaaminaya, kuwaas hoog iyo halaag u sugnaa. Alaa yadunnu, miyayna u malaynayni, miyayna rumaysnayn, miyayna filayna ku xisaabtama, ulaa'ika kuwa annahum ayagu mabcuuhuuna, in la soo saarahay, liyowmin cadiimin, maalin weyn in loo soo saarahay oo Ilaahay la horkeenahay, miyaysa aaminsaneen oo rumaysneen oy ogeen u malaynayn? Yooma, maalin weeye, yaquumu nnaas, dadku istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamka makhluuqa rabbigiisa ay soo horjoogsanayaan. Miyayna ku xisaabtamin oo ayna ogeyn inay arrintaasu dambeyso maalintaasu? Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan ata nabiy, nabiga u yimid sal alay wasalam, nin baa nabiga u yimid sal alla alay wasalam, yataqaadaahu, deen uu nabiga ku lahaa isagoo ka gudanaya oo rasuulka dhahaya: deentaadi aan kugu lahaa ii gudo, isii, isagoo ka dalbaya oo ka doonay, kasoo raadsaday rasuul deentuu ku lahaa ayuu nin u yimid rasuul sal alla alay wasalam. Fa aqlada lahu, xilligiina weliba lama gaarin deenta, ayadoo la gaarin uu soo degdego u yimaaday xilligaa isagii rasuulku heshiiyeen inuu rasuulku deenta uu u gudo uu ku bixinaha deentan uu qaato aan xilligeedii la gaarin. Fa aqlada lahu, su-aashii iyo waxweydiintii uu ku adkeeyay hadalla kulkulan ee maaragtay aan munaasab ahayn oo laga fiican yahay inuu rasuulka kula hadlay ahayn ayuu kula hadlay. Fahama bihi asxaab, fahama, waxaa isku dayay, damcay, bihi ninka asaga asxaaba, asxaabtiisa inay tilaabo ka qaadaan, edbiya, la dagaalamaan, garaacaan, canaantaan ayaa doonay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay markay arkeen inuu rasuulka si qaab daro oo anshax xumo oo aan laga wanaagsan uu ula hadlayo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: dacuuhu, faraha ka qaada, deeye, fa ina lisaaxibi alxaq, ninka xaqa u saaxiib, fa ina maqaalan orah, inada ismigeedii oo taaqura wey, fa ina maqaalan orah ayaa kaa inuu u sugnaaday lisaaxibi alxaq, qofka xaqu uu ka maqan yahay, way wax ka maqan yihiin, wuxuu doonuu ku hadli karaa, khiyaar uu leeyahay, waa xor, wuxuu rabu ku hadlayaa, ilaa hanti xoolaha ka maqan, maal baa ka maqan, suu kusoo shaqeeyay, suu ku helay iyo asaga uunu garanay baahina inuu qabo oo sida naftiisa u baahan yahay dhici karta, xaq buu leeyahay, xaq baa ka maqan dee waxba ha ku sameynina, waxba ha ka dhina. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: uctuuhu, siiya, huwa ninka, sinan, riti siiya, ritigu igu lahaa, da siiya riti mithla sini, ritigiisa riti lafacoo la da isku da yihiin ha loo gudo, ha loo soo qabto, hala siiya ritigiisa riti lamid la da. Qaal wuxuu: yaa rasuul allow, laa najidu, ma helayna, ilaa amthala, mid ka wanaagsan, ka qaymo badan, min sini, ritigiisa mid ka weyn oo ka qaymo badan oo ka qaalisan, ka hilib badan, ka da' weyn mooyaane, ritigiisa riti lamid ah oo u dhigmo geela kuma jiro. Ritigu kuu lahaa riti lamid ha wax ka wanaagsan mooyaane unbaa jiro. Qaala nabigu wuxuu: uctuhu, siiya, kaa wanaagga badan ee weynaka badan siiya, fa ina khayrakum, kuwiin idinku khayr badan, axsanukum qadaa, waad ka gudashada wanaagsan ee si fiican wixii lagu lahaa u gudanaya weeyaan, oo wax dheer iyo wax ziyaado ugu daraya iya hadduu asagu oo markaa kale ribo ma noqonayso. Haddii uu maxaan ku iraaye Qofkan uu u garto oo maarata asagoo u garto oo qasab iyo intaasay deyntu iga maqan ama intaa wey intaa iigu dar uuna oranaynin ii dulsaar, marka ayada dhibaata ma ucduuhu siiya. Fa ina khayrakum, ka idinku khayr badan, idinku baraka badan, idinku akhyaarsan, idinku sharaf badan, axsanukum qadaa'an, waa midka idinku gudasho wanaagsan. Muttafaqu caleyh. Wax idinku gudasho wanaagsan, si wanaagsan wax u gudanhayo, af iyo adin iyo qalbi iyo niyasame iyo si kastaba. Muttafaqu caleyh. Wacan Jaabir radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: raxima allahu, ilaahay ha u naxariiso, ama raxima allahu, ilaahay waa u naxariiso, qabarka dhiga, rajulan nin samxan oo cafis iyo saamixaad iyo dhaafitaan badan, qadeen badan, fuutin badan, dhaafid badan, cafis badan, saamixaad badan oo wax fududeeyo. Idaa baaca, markuu wax gadanaya, markuu wax iibinayo, baaca markuu wax iibinayo oo iib geenayo, waa ninka yani hantida iyo badeecadana iyaa baayic la yidhaah ee saamixnaan badan. Hadday wax ka nusqaamaan qofkii wax ka gadanaya oo kaleeto, ama uu yiraa intana haddaan kusi, intana kale waa kuu keeni, ama wax iga dhiin, saamixidna badan. Wa ida ishtaraa, markuu soo iibsanaya oo mushtar uu yahayna, oo asagu lacagtii wadoo badeecadan uu iibsanayana, saamixidda badan. Waida iqtadaa, markuu gudanhayo oo deen uu asagu dadku leeyahay oo ka maqan, si fiican wax uga gudanhayo oo wixii maarata uu ka helana ka qaadana qofkii uu deenta ku lahaa, wixii kalena ee maxaa ku ilaahay ka sugaya ama u cafinayo, u saamaxayo, saamixitaanka badan, ilaahay ha u naxariiso ama ilaahay waa u naxariisay. Dee ducada nabiga qofku rasuulka u duceeyeyna waa mustajaaba, ducadiisa waa aqbal weya, ma la radinayo, horaa laga aqbalay. Rawahu Bukhaari, saxiix weya. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال, wuxuu Abu Qataada: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu soo leh: man sarahu, qofkii ku farxaya ee farax gelinaysa oo inuu ku farxaya uu farax gelinaya, an yunjiya allahu, ilaahay inuu ka badbaadiyo, ka koriyo, min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda, qofkii ku farxaya inuu ilaahay ka badbaadiyo ku faraxsanow, falyunafis, ha ka fayda, ha ka dulqaado, can mucsira, qof mucsir oo faqiir ha ka dulqaado kurbada iyo wixii, ha ka fayda, ha ka dulqaado, oo yadaca canhu, ama ha ka dhimo. Falyunafis, ha ka faydo, can mucsira, qof mucsira ha ka faydo. Oo waxay noqonaysaa inuu maxaanku ilaaye uu ka sugo, nafaas ha siiye iyo waqti. Falyunafis, waqti iyo teem iyo muddo kororsi ha u sameeyo oo ha yidhaah waxba ha isshideena, iskurbeene, ha iska lifine, xilligaad heshid un waan kaa sugi, tartiibtaada iigu keen, saad wax ama saad wax hesho wax iisii, ama xilligaad heshido waxba hasmurginin, dhibaato malehe, way fududaanaysaa, Allah kuu sakhay. Falyunafis, ha u faydo, ha u fududeeyo, ha u sahlo can mucsir, qofka mucsirka wax baanaysan, qofkii doonaya ilaahay inuu kurbada qiyaamaadka koriyo sidaas. Oo yadaca, ama ha ka dhima, canhu, waxa ka dhima wina, waxaana iska bix, wixii kalena waan kaa cafiyey, waan kaa dhaafay. Muttafaqu caleyh, rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, waa xadiid oo maxaan ku leeyahay saxiixa weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: kaana rajulu, nin baa jiri jiray, yudaani nnaas, dadka wax qaameeyo, wax amaahiyo, deen dadka siiyo. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkaas, yaquulu, kii yidhaha, lifataahu, khaadimkiisa iyo shaqaalihiisa xoolaha uga shaqeeya, wuxuu kula dardaarmi jiray, wuu ku waanin jiray: idaa atayta, markaad u tagtid, mucsira, qof faqiira oo saboola, waxbaan haysanin oo deen lagu lahaa, waata kahor wax kaa deysa oo aad wax deymisay, fatajaawaz canhu, ka dhaaf ama u fududay ama ka dhaaf gebigiisaba. Wax mahaya hadduu yahay kugu calaacala ama uu kaa nax, faraha ka qaad, u dhaaf. Lacala Allah, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yatajaawaza cannaa, anagana inuu ilaahay dembiganaga uu dhaafo, saa ninkaa u saamaxnay Oo xoolihii xaqi aan ku lahayn aan uga cafinay, aan uga dhaafnay, inuu anagana maaragtay dembigii na saara wixii aan galnay oo xumaan oo dembi inuu Ilaahay naga cafiyo, inuu Ilaahay xaqiiqa ku yahay oo mudan yahay. Falaqiya Allah, Ilaahay buu la kulmay ninkii asaga ah oo sidaa sameyn jiray, shaqaalis kula dardaarmi jiray ee xoolaha lahaa. Fatajaawaza canhu, Ilaahay waa u dhaafay. Muttafaqu caleyh. Maxay asagoo dhintay nabiga waa loo waxyoonaya, waa loo sheegay ninkii nooca oo nooca ahaa, saas oo saas iyo saas sameyn jiray, waan u dambi dhaafay ee ummadda u sheeg, ayuu Alla leeyahay rasuulka. Kii intaa looga soo warramaya rasuulka oo qabriga galay. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal alih wasalam: xuusiba rajulun, nin baa la xisaabay oo lala xisaabtamay oo Alla la xisaabtamay, oo miman duun ahaa kaana ahaa qablakum, ummadihii qoomamkii idinka royay nin ka mid ah ayaa la xisaabay acmaashiisa, camalkiisa. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, khayr xaggiisa, shay wax khayr oo wanaag oo uu qabtay oo Ilaahay dartii uu qabtay ma laga helin oo u gutay, ilaa annahu asago kaana wuxuu ahaa oo keliya waxaa u sugan yukhaalitu nnaas, dadkuu la dhaqmi jiray, nin furfuran oo bashaash ah oo dabeecad wanaagsan oo dadka la dhaqmo ayuu ahaa, la mucaamaloodo beeca iyo xagga deynta iyo wuu dhaqan wanaagsanaa, wuu akhlaaq wanaagsanaa. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri shay shay, ilaa annahu kaana waxaa yukhaalitu naas, dadkuu la dhaqmi jiray, wanaag iyo dabeecad wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaasu muusiran, nin maalqabeen au ahaa, Ilaahay hanti uu siiyo, maalqabeen hodan taajir. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii far qilmaanuhu, shaqaalahiisa, dadka u shaqeeya, wiilasha u shaqeeya, addoomihiisa, shaqaalihiisa, khudamadiisa ayuu fari jiray an yatajaawazuu, inay ka dhaafaan, ka cafiyaan, ka saamaxaan, cala almucsiri, qofka aan waxba iska gudi karin, intuu deen qaad, deen iyo guditaankeeda uu ku cuslaado, inay iska cafiyaan, ay ku adkeenin. Qaala Allahu tacaala, saas kula dardaarmi jiray, saas sameeyuu dhihi jiray, ha ku dhibaateynay, ha ku cariirin. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi caza wajalla: naxnu annagu axaqu, yaa uga owleysan, uga horeyna, uga xaqnimo badan, bidaalika, arrintaa uu asagu sameeyey, minhu asaga. Naxariista iyo saamaxaadda iyo cafiska dadkii wax ka deynsanaya oo deyn kala daahay ama iska bixin waayo uu iska u qalleyn jiray oo u dhaafi jiray, annaga iyaa kaga xaqnimo badan inaan anaguna maaragtay addoonka dembigiisa aanu dhaafno, wax alla wixii dembiga ugu galay. Waxaana xaqunaas ahayn, xaqunaas qofkii lahaa baa dhaafay. Tajaawazuu canhu, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa malaa'igtiisa: u dhaafo, waxba ha ka qorin ama dembigiisa ku xisaabin oo yaan lagu qaadin. Rawaahu Muslim, saxiix wey. وعن حذيفة رضي الله عنه، حذيفة بن يماني قال wuxuu أوتي الله، إلهي baa loo keenay، أوتي الله، إلهي baa loo keenay، تعالى kurahay، Ilaahay waxaa loo keenay, la hor keenay, maxkamadiisa la keenay, bicabdin, addoon oo min cibaadi, addoomihiisa kamid, addoon addoomihiisa kamid ah, asagoo abuurtay oo addoomihiisa kamid ah yaa lasoo xaadiriye, la keenay, lasoo joojiyey. Aataahu Allah, addoonkaasoo Ilaahay uu siiye, maalan, hanti uu siiyey, xoolo. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Alle lahu ninkii: maadaa camilta fi dunya, addunya intaa joogtay maxaa camal oo wanaag oo aad qabatay, aad geysatay, ma garanaysaa wax camal wanaagsan oo aad geysatay? Qaala wuxuu yidhi: walaa yaktumuuna Allah, Ilaahayna kama qarin hayaan, xadiida, wax war ah oo waxay qabanin, waxaasaa qabanin, waxaasaa qabanin ma dhihi karaan. Wax Ilaahay ka qarsoon ay ka qarinayaan ma jirto, ay u sheegayaan oo uu ka rumaysanay, uu ka yeelay, ila wax ka qarsoonba male. Qaala wuxuu yihi, maadaama taas ay jirto: yaa Rabbi, Rabbigeeyo, aataytanii, waa isiisay, maalaka, xoolahaagi, xoolahan adaa isiiyey, adaa iska lahaa, adaa ii saqray, adaa ii fududeeyey, adaa ii sahlay, adaa heerkaa ii gaartay, adaa hantidaa i siiyey. Fa kuntu waxaa ubaayicu naas, xoolaha dadkaan ka iibin jiray, ka gadi jiray, dadkaan ka gadgadi jiray becsharada, xoolaha, hantidaas. Wa kaana min khuluqi, dabeecaddeyd iyo dhaqankayga waxaa ka mid ah, Aljawaasu saamixitaan, u dhaafid, waan isaga dhaafi jiray qofkii miskiin oo waxbaan awoodin, waan iska bixin karayn, ama muddo markaan ka sugo, muddadii markii la gaaro weli waxba ii soo wadin, iska dhaaf baan dhihi, waan kuwa cafiyey, waan iska saamixi jiray. Fa kuntu waxaana atayasaru waada cani lmuusir, kan muusirkana ee waxhaystana waan u fududeyn jiray, kumaan adkeyn jiray, tartiibtaadaan dhihi jiray, war ada wax baad haysaa, wixii kugu lahaa iska bixi, waa ida daradi ka weeyaan, hadda waa inaad siisaa, ma dhaqaaqayso, ka kuleetiga iyo maa wixii farqaan kuma dhigi jirin, ma fadeexayn jirin. Wa antadiru muusirka waa ka maalqabeenka waan ka sugi jiray, waan u fududeyn jiray. Wa kuntu waxaa tayasaru kii u fududay cala almuusiri, qofka maalqabeen waan u fududeyn jiray, tartiib baan uga sugi jiray. Wa umdiru waan u kaadin jiray almucsira, qofka faqiirka asagana in alle xil alle xilliguu soo helay aad hesh iska keen baan dhihi jiray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ana aniga axaqu uga owleysan bidaa ficilkan iyo waxan uu sameeyey iyo caafitaan iyo fududeyntan iyo ka sugitaanka iyo dhaafidan minka adiga, adigoo dadka aad ka sareysa, aad ka dhaqaado badan aad u fududeynaysa, qaarna aad u dhaamaysa, aad ka sugaysa. Tajaawazuu u dhaafa can Cabdi, addoonkay ha loo dhaafule, maadaama sidaa uu u dhaqmi jiro. Faqaala Cuqbatu bnu Caamir wuxuu yidhi iyo Abuu Mascuud Alansaari radia Allahu canhuma labadoodaba: hakadaa sidaasaa samicnaahu maqalay min fi rasuul sal aleyh wasalam, sidaa Xudayfa bnu Yamaani uu ka maqlay oo kale si lamid ah yaan anaguna ayaan ka maqlayna Cuqba ibnu Caamir iyo Abuu Mascuud labadooduba rasuulka afkiisa asagoo ka sheegay, annagana markhaati waan ka nahay, saas ayaan uga maqalnay si lamid asagoo leh. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hureyra: qaala rasul sal alay wasalam: man andara, qofkii ka suga, mucsira, qof oo faqiir oo sabool xantira wax ma haysanin, oo wadaca ka dhaca lahu asaga ka rido wixii uu ku lahaa, qaar ka dhima, qaar wuxuu waxaad heli kartina iska keen, wixii kalena waan kaa dhaafay, waan kaa saamaxay yiraa, adalahu llah, Ilaahay baa u hareenaya yooma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ilaahay wuxuu har u hareenayaa, kuraas nuura u dhigayaa, taxta dilla carshi, carshigiisa harkiisa, harkaa hoostiisa ayuu u hareynaya, maalin wax la harsaday ay jireen, qoraxda qofka madaxiisa dhakadiisa la keenay, yooma maalin laa dilla har uuna jirin ilaa dillahu, harka Alle mooye ama carshiga Ilaahay harkiisa mooye. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisu Xasan saxiix. Toddobadii sabcatu yudilahum Allah yooma laa dilla ilaa dilla uu yiri, kanaa sideed ku ah, toddobada hal meelaa lagu wada sheegay, saxiix weeyaan xadiidka asaga, waana xadiis saxiixa. Wacan Jaabir radi Allahu canhu ana nabi sal ly wasalam ishtaraa, nabigu uu soo galay, ishtaraa uu gatay rasuulku minhu Jaabir baciira, riti uu ka gatay, ritiga Jaabir baadaa rasuulkaa ka iibsaday, biwuqiyatayni, laba wuqiyadood, laba kafadood, laba wuqiyadood ayuu kaga gatay oo dirham. Halkii wuqiyad ma 40 baa qaada, marka sideed wey laba wuqiyadood iyo wa dirhamin, laba wuqiyadood iyo dirham ayuu kaga iibsaday, oo amaa dirhameyn, laba wuqiyadood iyo oo halkii wuqiyad waxaa qaadaa, maxay u dhigantahay 40 dirham, 40 iyo 40 waa 80, 81, 82 meedaas. Fawasana lahu, u miisaamay, waa wax lagu miisaamo wey, wuqiyad kafad weeyaan lagu karaameey, wuu u miisaamay lacagtii, wuu u miisaamay rasuulku lahu Jaabir, fa arjaxa, wuu u rajaxay, wuu u ziyaadiyey, intay kafadu ahayd wax uu kusii daray oo dhebel oo ziyaada oo kamlin. Muttafaqu caleyh. Marka saasaa loo baahay. Wacan Abi Safwaan waxaa laga waray Suweyd ibnu Qays radia Allahu canhu qaala, wuxuu yiri: jalabtu, waan keenay, waan soo gelinay, ana aniya iyo Makhramatu Alcabdiyu, aniya Makhramadii reer Cabdi ahaa ayaan keenay, bazan, dhar ayaanu keennay, alaab dhar ayaanu keennay, dhar iib ayaanu keennay, min Hajara, waa beled oo maadka Baxrayn ku yaali, Hajara ayaan ka keennay dhar aan ka soo iibinay, ayaan Madiina keennay, soo gelinay. Inay shirka ahaayeen baa dhici karto, wada ganacsan jireen. Fa jaaanaa, waxaa noo yimid annabiyu, nabigaa noo yimid sal alay wasalam, fasaawamanaa, wuxuu naga gorgoriyey, naga baayaca, naga gorgoriyey saraawiila, saraawiil buu naga gorgoriyey. Saraawiil asaga naftiisa u gadanay, Ma cid kale u gadaya? Inta waa macquul inuu gorgoriyo waa la sheegay, laakiin inuu xidhay meel ay ku caddahay ma la sheegin. Saraawiisha sarwaal oo dhan. Fasaawamana, wuu naga gorgoriyey, bisaraawiil, saraawiil wuu naga gorgoriyey oo dharkii aan keenay kamid aha, Hajara aan ka keenay, waa beled Baxrayn ku yahay Hajaran. Wa cindii, agtaydana, wazaanu, mid dharka waa la miisaami jiray, mid dharka miisaamo ayaa ila joogay. Yazinu, ku miisaamo, bilajri, ujuura ku miisaamo. Miisaan buu haystaa, markii dhar laga dhadhamay u miisaam baa leh, marka xoogaa ujra ayaa siin, ama qofkii loo miisaamaa bixin ama anaa bixinay, anigii dharka laga gad. Yazinu, wuxuuna ku miisaamayay ninkaasu, bilajri, ujuuro ayuu ku miisaami jiray. Faqaala nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam lilwazaani, kii wax miisaamaya wuxuu ku yiri: zin, miisaan, zin, miisaan, wa arjix, rajix, rajix oo cuslaysi oo ha cuslaado, saa lacag fiican aan u siiyo oo aan uga gato dharka cuslaysi. Zin miisaan wa arjix, miisaankana ziyaadi oo kordhi, isay ku kordhinaya. Hab kolaba waxaa jirta miisaanka hadii la hoos loo dhiba, hadii la rabo kor loo qaada, una ziyaado, una kordhigo, una rajax, kor uga qaad. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi. Oo lacagtu ha igu badato, lacagtu ha u badato, lacagtu iga qaadanaye, miisaan u rajax dharkiisa, lacag badan suu ugu gooy. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisun xasan saxiix. Waana saas weeya, xadiidku sanadkiisu waa xasan saxiix. Kitaabu alcilmi, barashadii iyo cilmigii iyo ogaanshadii kitaabkeedii weeyaan. Xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta barashadiisa kitaabkii laga baranayay, meeshii laga baranayay, dalaa-ishii kusoo aroortay, kuu kala cadeynayo, kuu kala dhigdhigayo, kuu kala iftiiminayo, bayaaninaya wixii xalaal iyo wixii xaaraan, wixii karaahiye iyo waxaanan karaahiye ahayn, wixii waajib iyo waxaan waajib ahayn, wixii xalaal iyo wixii xaaraan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu: waqul rabbi zidnii cilman, dhibale rabbiyow owlaad isii, maal fara badan isii, cumri dheer isii, mala oran adduunyada. Qul dhabaale rabbi yaa rabbi, rabbi zidnii, ilaahu ii kor, ii ziyaadi, ii badi, cilman, cilmiga diiniga ilaahu ii badi, saa ku ducaysaane oo Ilaahay ka tuug. Qaala tacaala: qul, waxaa tiraa, hal yastawi, may siman yihiin? Maya, ma sinne. Aladiina, kuwii, yaclamuuna, wax garanay, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwaa wax garanayn, kuwa jaahiliin oo cilmi aan lahayn iyo dadka cilmigale ee diinta yaqaan, kitaabkii sunnada yaqaan iyo wixii soo raac, miyay siman yihiin? Isku darajo miya Ilaahay agtiisa? Isku martabo miya? Waa may. Kuwa cilmiga leba ayaa sarreeya oo qaymo weyn. Haddii dembi wada galaanna ma sino. Kan asagoo cilmi leh oo cilmigii yaqaan dembiga galaa dembi weyn. Hadday wanaag wada sameeyaan oo cibaado wada gudanayaanna, kan maaragtay cilmiga leh oo si daacado ikhlaas u gudanayaa ka ajir weyn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yarfac illaahu, Ilaahay kor buu u qaadaa, uu sarraysiiyaa, aladiina, duulka, aamanuu, iimaanka laga helay, mu'miniinta dhabta oo minkum, idinkani ka mid ah, Ilaahay kor buu u qaadaa darajadooda. Waladiina, kuwiina kor buu u qaadaa, uutuu, la siiyo, alcilma, cilmiga la siiyo, darajaatan, darajuu sii dheeraysiiyaa oo kor ugu sii qaadaa. Iimaankiina way wada wadaagahayaan kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn, way ka siman yihiin, iimaankuu ka wada dhexeeyaa. Haddana kuwa cilmiga leh cilmigaa sababteeda iyuu darajadooda iyuu dheeraysiiyaa, kuwii kale oo aan cilmiga lahayn ayuu ka sarraysiiyaa, oo ka cilmiga leh ayaa ka daraja sarreeya kaan cilmiga lahayn oo iimaankay wada leeyihiin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu inamaa yaksha Allah, inamaa yaksha Allah, Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya, min cibaadi, addoomihiisa, alculamaa, culima, culamaa alcaamiliin waya, culama oo dhan ma aha.
Yani waxay Ilaahay kaga cabsan lahaayeen ayay garanayaan, way kasayaan oo garanayaan. Wacan Mucaawiyata radia Allahu canhu, kana dhe wixiis waa iska toobiya, iska qarjajeex iyo caadi iyo wixi iyo waa qof dhiga indhala oo maad iska gabgableynaya weeyaan. Wacan Mucaawiyata radia Allahu canhu qaala, wuxuu Mucaawiya, qaala Rasul sal alay wasalam: man yurid illaahu bihi, Ilaahay ninkuu la doono, qofkuu la doono, bihi asaga khayra khayr, khayr adunya waalaakhira, Ilaahay qofkuu khayr iyo wanaag uu la doono, yufaqihu, wuxuu kasisiiyaa, fi diini, diintuu bara, uu fahamsiiyaa, xaqiiqa ahaan, hoos ahaan uu fahamsiiyaa, oo uu ku dhoorsanaanaya xumaan iyo wanaag uu ku kala saaray, samaanta iyo wanaag uu ku kala, xumaanta iyo samaanta uu ku kala saaray, waajibka iyo sunnada, xaaraanta iyo xalaasha uu ku kala saaray, mubaax iyo makruuh uu ku kala saaray, xaqa uu Alla ku leeyahy uu ku aqoonsanay, xaqu asagu Ilaahay uu ku leeyahy uu ku aqoonsanay, xaqay addoomuhu ku leeyihiin ku garanay, xaqa asagu uu addoomaha ay ku leeyihiin ku garanay. Muttafaqu caleyh. Wacan Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala Rasul sal alay wasalam: laa xasada, xasad ma jir iyo kamasho, ilaa fitnatayni, laba shay in laisku konto. Daahirka iyo muuqaalka kore xasad way, laakiin xaqiiqa ahaan xasad way. Ilaa fitnatayni, laba shay mooyaan oo laisku komano, in lagu tartamo, laysaga daydo, lagu loolaltamo, lagu tartamo ee banaanta, oo hebel oo kale Ilaahu iga dhig, hebel oo kale Ilaahu igaarsiin la yiraa, alla hebel oo kale maa noq. Laakiin ma aha hebel waxa aad siisay, darajada aad siisay, xoolaha aad siisay, cilmiga aad siisay, Ilaahu ka wareeji oo ka madoobay oo ani igu soo wareeji, ma aha taas. Xaasidnimo, xaasnimadii runteedu wey, taas ma banaano. Ilaahu asagoo kale iga dhig, asagana wixiisu dhaaf baa la rabaa. Rajulu, nin wey, labada arrimood midkood, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, milki siiyey, gacanta uu geliyey, u sahlay, maalan, hanti, xoolo, oo fasallada, wuxuu ku diray, calaa halakati, xoolaha asaga halaagiisa, bixintiisa. Ya halaag waxaa laga wada uu laanaya ma uu gubaya ma uu dildilaya ma aha, xaquu ku bixinaya, filxaqi, xaquu ku bixinaya, masaajidiin ku dhisay, madarasooyin, ceelal, masaakiinta ku sadaqaysanaya, fii sabiilillahi ku bixinaya. Warkaas wuxuu Ilaahay raali ka yahay, jidku Ilaahay raali ku yahay uu ku dareerinaya, ku socodsiinaya. Calaa halakatihiba, halaagiisa xaquu ku bixinaya, waxuu meel ku aruursanaya male. Mid waa kaas, Ilaahay sidiisa oo kale aniga aan xaqa ugu bixiye, wadadiisa oo kale amale, sidiisa oo kale anu dhaqmay, Ilahay xoolihiisa oo kale kiisana u barakay aniga inuu qofku yiraa way banaan. Warajulu, nin wey ka labaad, aataahu Allah, Ilaahay uu baray oo uu siiyey, alxikmata, cilmi, xikma uu siiyey, fa huwa yaqdi, uu ku kala xukumay, ku kala saarahay, bihaa, xikmada cilmiga uu Ilaahay siiyey, diinta uu baray, dadka labadii isqabsato uu ku kala saaray, ku kala xukuminayo, barihayo, wa yucallimuha, haddana barihayo, uuna barihaya, uuna ku kala saaraya. Muttafaqu caleyh. Ilaahay waa hebel sidaa diinta u yaqaan, Qur-aanka u yaqaan, sunnada u yaqaan, cilmiga u yaqaan, sidaas lamid anigana Ilaahu ii bar, sidiisa oo kalean ugu dhaqmay, jidkiisa oo kale aan maray. Walmuraadu bilxasadi alqibtatu, waa kamashadii iyo waxda weeyaan. Wahuwa baa leenahay an yatamanaa, waa inuu tamaniya, mithlahu, asagoo kale inuu noqdo. Wacan Abi Muusa radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Nabigu sal alla alih wasalam: mathalu maa bacatanii, wuxuu Ilaahay ila soo diray tilmaamtiisa, tusaalihiisu, bihi maaga oo min alhudaa, hanuun, walcilmi, cilmi, ka mathali kaythi, roob buu la mid yahay, jir roob weyn, kayth asaaba, ku habsaday oo ku da-ay, ardan, dhul ku da-ay, dhul abaar oo waxa dhul ku da-ay, roob weyn oo dhul ku da-ay, arda ku da-ay, oo fa kaanad, waxaa ahaaday, minhaa, ardada xaggeeda, daa'ifatun, qayb, gobol, dayibatan, oo carasan oo wanaagsan, qabilat ilmaaa, biyaha qaadanayso oo biyaha cabayso, waa dhul cara leh oo carasan, wax soo saar leh, waxay dadku cunaan, waxay xooluhu cunaan. Fa anbatat ilkilaa, soo saaraysaa daaqa, waxay xooluhu cunaan iyo waxay dadku cunaan, iyo walcushba, cooska qoyan ee cagaarka, alkathiira, ee faraha badan ayay soo saaraysaa. Wa kaana minhaa, ardada waxaa kamid ajaadibu, mid balliyaal leh, togan, wara leh, meel ay biyo fariisi leh, ee biyo fariistaan. Amsakat ilmaa, biyihii bay qabanaysaa. Ajaadibu waa meesha waraha iyo balliyaalka biyuhu ay fariisanayaan, biyo galeen baleele, biyo qabato, biyo xireen. Amsakat ilmaa, biyaha qabanaysa, oo fa nafaca Allahu, Ilahay ku anfacaya, bihaa, biyahaas, Ama ardada biyaha qabanaysa ama biyahaas annaasa dadka meel way kaga abuuranayaan, way ka waraabsanayaan, dharkii way ku dhaqanayaan, way cabahayaan, xoolihii way waraabsanayaan wakaas. Oo fasharibuu way cabahayaan minha biyahaas iyo meesha biyo ardada biyaha u qabatay baliyaalka iyo warahaas. Wasaqow naftooday uga cabneen, wasaqow xoolahana way ka waraabsanayaan, wasaracuu beerahana ama matoor ha saare ama ha kusoo dardareen maaldi iyo wixii beerihiina way ku waraabsanayaan, maxaa ku ilaahaya, xoolihiina way waraabsanayaan, naftoodiina way cabayaan. Mid waa taas. Wa asaaba uu asiibay haddana roobkii daa'ifatan qayb minhaa ardadii kamid, dhulkii kamid, ukhraa oo labaad oo kaleeto. Inamaa hiya qaycaanu waa meel digira weeyaan oo dhagaxaan oo sibsib oo biyo ayna hoos u galeen, biyo ay dul soconayaan, ka sabiibixayaan oo sal xamal oo adag oo gidir oo adag oo maaragtay ha carro iyo waxba aan lahayn, biyo ayna hoos u galeen ayuu roobkii ku da. Laa tumsiku lmaa biyo ma qabanayso, walaa tumbitu lkilaal downa ma soo dhalinayso, wax daaq waxay dadku cunaan iyo waxay xoolu cunaan midna kama soo baxay, ilaa iyadiiba ma cabin oo kuma noolaanin. Fadaalika kaas, fadaalika wuxuu noqonaya ardadii hore ee carasanta ahayd ee balliyaalka lahayd ee biyaha qabanaysay dadka iyo xoolaha iyo daaqana soo dhalinaysay, daaq fara badan iyo cagaar, balliyaal meel biyuhu fadhiistaana nafteeda intay u cabda daaq soo dhalin, haddana korkeedana meel ay biyuhu fadhiistaan oo maarata balliyaal iyo warar iyo biyo xireen iyo leh oo dadkii ka cabaya, xoolihii ka cabaya, beerihii laga waraabsanayo tile weya. Fadalik halkaasuu noqonaya waa qofkii cilmigii bartay, ku camal falay, ku dhaqmay, dadkiina baray, dadkii kale intifaacay, ardadaasuu lamidi. Fadalik waa tusaalihii hore, waa tilmaamtii hore oo ardadii wanaagsan way biyaha qabanaysay, roobka markuu daaqa soo dhalinaysay, laga cabahayay, xoolaha laga waraabsanayay, beeraha lagu abuuray. Waa ninkii cilmiga intuu bartay ku camal falay, dadkiina usii gudbay. Fadalika mathalu man qof tilmaamtiisa wey, tusaalihiisa wey, faquha bartay oo fahmay fii diin illahi diinta ilaahi, oo wanafacahu ku anfacay maa bacatanii allahu bi ilaahi wuxuu ila soo diray, oo facalima bartay, naftiisa u bartay, wacallama naasa dadkana baray. Wa mathalu man qof weeyaan lam yarfac bidalik, waa ardadii gabiibta ahayd ee maarata wax ka soo qaadka bidaalika arrinkaas ra'san madaxeed aan korba u qaaday, ma roob baan ku daay kuma dimiya, waxay kala ogta male, biyihii way yaacaya, badiyo meelo kale ku shumeeyaan, ayaduna ma cabaysa, dadna kuma anficaysa, ayadoo marka hore kuma manaaficaadin, maxay dadku anficaysa? Waa ninkii wixii qayacaankuna waxa weeyaan waa ninkii roobkii uu cilmigii waay, laakiinse ee maaragtay cilmigii uu bartay waka muuna ku camal falin. Lam yarfac bidalika ra'san, madaxiisa saaf uuma fiirinin, walam yaqbal ma aqbalin huda Allah ilaahay hanuunkiisa alladii hanuun oo ursiltu bihi. Muttafaqu caleyh. Nina waxa weeye cilmigii uu bartay laakiin asagu kuma camal falin, kuma una dhaqmin, dadkii ka bartay ayaa ku dhaqmay oo ku camal falay. Waa ninka cilmigii bartay oo cilmigiisa asagoo aan ku camal falin, ka faa'iidaysanin, laakiin dadkii ka faa'iidaysan ka bartay ee ku camal falaya. Waa ardadii ee maxaan ku dhahay biyaha qabatay, laakiin ayadoo aan cabbin oo dadku ay ka cabahayaan, oo laakiinse ayadoo aanan biyihii aanan cabbin oo aanan ku noolaan. Ha taa ayaa weeyaan waa ardadii wixii ahaa. Midna waxa weeyaan lax dhulkan abaarmood weeyaan, wax uu saa u fiiray, wax uu saa u daymay, naftiisa uma baran. Qof naftiisa waa wax u baran yuu wax barayaas, ma waxba muu baran. Markuu barta ama wixii barta ayaa la dhihi jiraa, la dhihi lahaa ama wuu ku camal falay ama kuma camal falin. Wakaas waa ardadii roobkii uu ku daahaya eena ma qabanayso, nafteedana u cabbi mayso, dadna u qaban mayso, biyihiina way dhaafeen, way qulquleen oo badiya meelo kale ku shubeen. Walam yaqbal ma aqbalin hudallahi hanuunkii ilaahi alladii hanuun oo ursiltu bihi liiisoo dhiibay oo lila soo diray. Muttafaqun caleyh. وعن سهل waxaa laga wariyay ibnu sacdi radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala nabi wuxuu licali, Cali wuxuu u yiri Cali bn Abi Taalib, fawallahi waan ku dhaartay, lian yahdiya allah, adoona qof ku dhaarinin, cidna ku dhaarinin, inaad dhaaratay inay bannaantay, Laakiin waxaad ku dhaaran waa inay wax waxay tahay mararka qaarkood. Lian yahdiya Allahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika adi sababtaada uu ku hanuuniyo, rajulan qof waaxidan oo keli uu soo islaamay xaqa, ama islaam uu ahaa galab galab uu ahaa ama islaamnimadoo dhan uu ka baxsanaa, adaa u sabab noqda. Salaad ma tukan jirin, ma soomi jirin, waad wacdisa, waa waanisa, waa daba socod, markii sidii waanadaadii iyo wixigaadi talaadaadi u yeelay uu ku soo hano. Ama gaal buu ahaa, saad u waaninayso, wax ugu sheegayso, iyuu kusoo muslim oo naarta iyo cadaabka kaga badbaaday. Yaa khayrun laka, kaaga khayr badan hal nin oo aad soo hanuunisay, min xumri nacami, geela kiisa cascas ee gudgududan ee qaalmaha. Carabta waagi hore geelay aada u jecleen, haa, xoolaha nool geelaa loogu jeclaa. Intaasoo kumanaan, intaasoo boqol oo qaalmood oo geel in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan hal nin oo sababtaada diinta islaamka kusoo galo, kusoo hano oo naarta iyo cadaabka kaga badbaada. Muttafaqun caleyh. Annaga adduunya waxaa nagala weyn. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu: balliquu, gaarsiiya, canii aniga, walow aayatan, hal aayad oo Allah ka yeelay ummadda ha kala bakhaynine, waxba ma la xishoonine, gaarsiiyo oo bara oo u faa'iideeyey, way anficaysaa. Balliquu, gaarsiiya, canii xaggeeda, walow aayatan, hal aayad, hal mas'ala oo Allah ka yeelay. Waxadithuu, ka sheekeeya, can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila ka sheekeys, isaga sheekeeya, isaga qiseeya, walaa xaraja, dembi ma aha. Waman kadaba, qofkii beeniye, calaya, dushayda ku been abuur oo waxaan ani dhihin, waxaan ani sameeyey sameynin, Nabi Maxamed baa amray ama Nabi Maxamed baa sameeyey ama sameeye yiri yiraa oo igu been abuurta, mutacamidan, kas iyo maag oo khata iyo sabqulisaaya eena ka hel oo kas iyo maag, falyatabawa, ha diyaarsada, ha sameys, ha ka diyaarsada, ugu talagala, maqcaduhu, meeshuu ka degi lahaa oo ka fadhiisan lahaa, ka geli lahaa, min annaari, naarta meeshuu ka geli lahaa ha diyaarsado, ha u diyaar garoobo. Rawaahu Albukhaari. Marka adigoo hal aayad iyo laba aayad ama ibir inaa yani calaamad iyo culimadii iyo wixii zayiga culimadii aleegtimaad culimaad isaga dhigtay dadka, aad tiraa dadkii waxbaan barihaya, waxbaan sheekh isaga dhigaya, waxbaan kala xugminaya, ayna xaaraan wey, lama ogolo. Inta aad taqaano inaad ku koobnaato, halkaa aayad baan ama halkaa xadiis aad tiraay u sheegtay. Haddaad hubin oo taa qudhiga madmadow iyo shaki iyo adiga qudhigaa eena kaa dhaadhacsaneenna, waa inaad ka aamustaa. Yani lafaaga inaad wax u barat wey, waxaad bari karta madaad u sheegi karta mad adigoo daasi saxaad u sheegi. Hadduu Ilaahay cilmi ku siiyeyna aayad iyo wixii kasii badan oo aad hubtina oo aad fahamsantahayna, inaad dadkii ka xasidin, aad u sheegi wayd, aad kala baqaysid, aad kala xishootid, xaaraan wey, lama ogola. Aad dan kala fiirisid, adoo dan kaloo adduunye iyo wax kala fiirinaya, aad dadkii xaqa u caddayn wayd, ayna dhibaata kaaga imaanaysa, ciqaab iyo wax iyo cadaab. Reer Bani Israa'iil ka sheekeys ma ile waa uu saddex shay: wixii la nasakhay oo kitaabadoodii la nasakhay oo yani ay ku camalfali jireen lagu soo dejiyo oo la nasakhay inaad ka sheekaysid, iyo wixii sugan oo dhina waxay waxa saas iyo saas yahay, waxay waxa waa la nasakhay, waxay waxaas waa lagu sameeyey, waxay waxa ay ku dhaqmayeen wax jira ma waa la nasakhay, waa la bedelay oo sheekaysid, iyo wixii jiro oo dhab ah oo ay mahadda ay haystaan, ay ku taagan yihiin oo ku dhegan yihiin, maa diinteena lagu soo bedelay ama ay haystaan inaad caddayso oo sheegtay. Waxaad oo aad hubtid, waxaanad hubin oo ay sheegeen inay jirtana ay dhici karto, inay jirina ay dhici kartana, waa ka rasuulku yiri maaragtay: hana u rumaynin ahlu kitaab, hana beeninina warkooda, hana rumaysanin. Waa intaasoo wax jira oo idiin sheegaan aad beenisaan oo aad ku dambaabtaa. Waa intaasoo waxaa jira idiin sheegaan oo aad u rumaysaan oo aad ku dambaabtaa. Laba goona waa runa odhana, waa beena odhana, waxay annaan hubin idinka lafiina annaan hubin. Walaa xaraja, dembiga culays idinkama saarin, idinkama soo gaaray ha haddaad ka sheekeysaan waxaad hubtaan oo aad yaqiininaysaan oo aad hubtaan weya, wixii la sugayay, wixii la anfinaya. Waman kadaba, qofkii ku been abuurto, calaya, dushayd been iga sheegay Nabi Maxamed, mutacamidan, kas iyo ma si ula kaca, falyatabawa, ha u diyaar garoob, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisan, min annaari, naarta. Rawahu Albukhaari. وعن أبي هريرة رضي الله عنه Ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, jid qofkii qaada, baabuur raacaya, diyaarad raacaya, dameer raacaya, faras raacaya, baqal raacaya, lugeeya, wadda ku dhaqaaji u socdaala, yaltamisu, xaaluu dalbaya, fiihi, waddada, cilman, cilmi doon uu yahay, cilmi raadis, cilmi kororsi, inuu cilmi sharciga soo bartay oo diini, sahla Allahu, Ilaahay baa u fududeeya, u saqiro, u fududeeya, u sahla, lahu, asaga, bihi, dariiqaa uu qaaday sababteeda, dariiqan, dariiq, ama cilmigaa sababteeda, dariiqan, dariiq, ila aljanna, jannada geeyo oo jannada ku gala ayuu Ilaahay u sahlaa oo u fududeeya. Saxiix wey xadiidku, ayuu Ilaahay u fududeeya. Wa canhu radi Allahu canhu can Abi Hureyra ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: man dacaa, qofkii ugu yeeray, ilaa huda, jidka hanuun ee xaqa, ninkii dadka ugu yeera, kula taliya, baro, u sheego, ugu kaalmeeya dhaqaalihi, wax kasta iyo tali iyo naseexo iyo dhan kasta, kaana lahu, waxaa uu sugnaanay, min alajri, ajirka xaggiisa, mithlu ujuuri man tabico, intaa ku dayatay oo dhegaysatay oo raacday oo sababtiisa cilmiga ku baratay, kaga faa'iidaysatay, ku aaday, ajirkooda ajir la mid ah buu helaya. Hadduu hal yahay, hadduu laba yahay, hadduu 10 yahay, hadduu 100 yahay, haddii 20 yahay, haddii 50 yahay, mid kastaba ajir kaamil, asagana ajir kaamil baa loo qoray, ayagana ajirkooda way helaya. Mithlu ujuuri man tabicahu, intii asaga raacday oo adeecday oo ka tala yeeshay, ka warqaadatay oo ku raacday, ajirkooda kalea loo qoray. Laa yanqusu, kama nusqaaminaya, daalika, waxaa asaga loo qoray, min ujuurihim, oo asaga la siinaya ajiryaalkooda, shay-an, shayna kama nusqaaminayo, kama dhimahayo, kama yaraynayo. Rawaahu Muslim weeye, xadiidku waa saxiix weeyaan, Muslim baa soo, Imaam Muslim. Wa canhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: idaa maata ibnu Aadam, ibnu Aadamku markuu dhinto, inqataca, waxaa go'ayo, istaagayo, jarmaya, camalu, camalkiisa uu istaagaya, ilaa min halaati, saddex shay mooya waan istaagay: sadaqatin jaariya, sadaqa oo jaariya oo socoto aan go-eynin, oo cilmi yuntafacu bihi, amaa cilmi oo lagu intifaaco. Sadaqa aan go-eynin waa masaajid, waa ceel, waa madarasooyin aan go-eynin weeyaan oo lagu intifaacay, waa wado oo amaa cilmu yuntafacu bihi, amaa cilmi oo lagu intifaacay oo lagu badbaaday aakhari adduunya oo lagu manaaficaaday oo laga faa'iidaysto oo lagu dhaqmay ayuu dadkii bar oo muntafic aakhari adduunya oo lagu intifaacay, lagu badbaaday, xumaanta looga badbaaday iyo sharti iyo alcabsi ka cabsi la'aanta oo Ilaahay cabsihiisa looga faa'iidaysanayo, maqfiradiisa, naxariistiisa, rilihiisa lagu gaaray, ku gaarsiinay, kugu sabab noqonay ayuu dadkii baray. Dadkii uu baray baa sii baray, ama ha qoro ama ha duubo ama dad toosa u bara warkaas. U amaa waladii saalixna dariiqada dariiquuna waxa aan ku gudbiya cilmiga ha looga faa'iidaysa oo waladi saalix amaa walad saalax ah ayuu adduun ifka kaga tagay, wiil iyo gabar wuxuu doonaa, yadcuu lahu, u soo duceynaya, allahuma arxam, allahuma akfir lahu, allahuma arxam, orana abi wa ummi, ilaah hooyada aabbe u naxariis, ilaahu dambi dhaaf, u duceynaya. Ducada amaa mid gacanta ha ahaat oo sadaqa wixii, amaa mid afka, mid kastaba way soo gali. Rawahu Muslim, saxiixu. Wa canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Rasul sal alay wasalam yaquulu, socole: addunyaa, adduunyadu, malcuunatu, waa la habaaray, waa la inkaaray, waa la nacladay, waa la dheereeyey, waa la dheereeyey. Naxariista Ilaahay wixii Ilaahay waa laga dheereeyey. Adduunyada waa mid la inkaaray. Malcuun, waa la nacladay, maa fiiha, adduunyada dhexdeeda wixii ku sugan oo la halmaalay waa la nacladay, ilaa dikrallah, dikri Ilaahay mooyaane, oo adduunyada lagu gudanayo ama lagu gaaray ama lagu fushanay ama loogu kaalmeysay waxaa ama dikriga Ilaahay waxaa dhahay daacada Ilaahay, dikriga Ilaahay, awaamir, ilaa dikrallahi tacaala, dikriga Ilaahay oo la nacladay mooyaane, wixii lagu gaaray ama lagu guday, iyo wamaa waalaahu, iyo maa dikri Ilaahay wixii maa daacada Ilaahay, wamaa waalaahu, daacada Ilaahay wixii lagu gaaray oo lagula xariirsanay oo lagu gaaray oo jaraanjaro iyo wixii looga dhiganay mooyaane, iyo wa caalima, qof caalim oo la nacalay, iyo dikri Ilaahay wixii daacada Ilaahay wixii lagu gaaray iyo dikri Ilaahay, iyo caaliman, qof caalim oo asagana nacladaa ka badbaaday, oo mutacalima, ama qof wax baranay oo waxbarasho ku jiro oo arday talmiid ah. Intaa waxaa wixii kale adduunyada waa la laclay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun ayuu yiri, waa xadiid oo xasan weeyaan, waana sax weeyaan.
Qowluhu ila wamaa waalaahu, ay daacatullahi, daacada Ilaahay wixii lagu gaarahay mooyaan, wixii kale waa nalcadad, wixii daacada Ilaahay lagu gaarahay mooyaan. Wacan Anas bni Maalik radia Allahu canhu qaala, wuxuu Anas, qaala Rasul wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: man kharaja, qofkii baxa, fii talabi alcilmi, cilmi doonashadiisa u baxa, cilmi raasi u baxa, cilmi doon inuu cilmi soo barto u baxa darteed, fahuwa fii sabiili illah, waa nin mujaahid oo kale oo fii sabiili illah ku taagan ayuu la mid yahay, xataa yarjica, ilamaa uu soo laabto cilmiga intuu soo barto soo dhammaysto, uu meeshuu ka baxay reerkiisii uu ku soo laabtay magaaladiisii, waa nin mujaahid yuu la ajriya la darajo yahay oo kaleeto wey. Rawaahu Turmudi wa qaala Turmudi wuxuu xadiisun xasanu, waa xadiisun Xasan, laakiin xadiisku waa daciif, inkastoo shawaahid iyo wuxuu leeyahay. Xadiisku waxa weeye waa daciif, xasanna ma aha, saxiixna ma aha, waa daciif weeye xadiisku sanadkiisu, waa xadiis oo maaragtay daciif ah weeyaan. Waa xadiis oo daciif ah weeyaan maca alshawaahid, waa daciif male, laakiin xagga macnaha iyo xagga shawaahid iyo macnaha iyo wixii ka yahay taageera uu ka haystaa, laakiinse waa daciif xadiisku. Wacan abi qaar waxay leeyihin shawaahidda uu soo qaaday nafteeda iyaa maaragtay qaar daciifa ku jira oo aan sugnayn baan leey adi xadiiska sii wado soo wado waa daciif weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yiri: lan yashbaca, ma dhergahayo, mu'minu, qof mu'mina kama dhergahayo, mu'minku kama dhergahayo, min khayri, khayrka kororsigiisa iyo barashadiisa kama dherga mu'minku, xataa yakuuna, intuu ahaada, muntahaahu, ekaashadiisa iyo dhammaashadiisa iyo yoolgaarkiisu, aljannata, ilamaa jannada uu galo oo jannada isku hubsado oo uu jannada ku gaaro ku gala cilmiga barashadiisa iyo faafintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo kororsigiisa qofku kama dhergo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidu xasanu ayuu leey, laakiin xadiisku waa daciif. Ka naftiisa waxa weeyaan waa xadiis oo maaragtay daciif baa weeyaan, saxiix ma daciif weeyaan. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu fadlu lcaalimi, qofka caalimka fadligiisa iyo darajadiisa, cala alcaabidi, qofka caabidka uu ka fadli badan yahay, qofka caabidka Ilaahay iska caabudayo bilaa cilmi Ilaahay iska caabudayo, salaada badan, soonka badan, wardiga badan, ka fadli aniga dheeraadkay oo kale weyn, dheeraantayn, sarreyntayn oo kaleeto weya. Fadliga sarreyntii caalimka sarreyntiisa qofka jaahilka ee caabidka uu ka sarreeyo, ka darajo sarreeyo, ka fadli aniga sarreyntayda wey, calaa adnaakum, ka idinku hooseeya saan uga sarreeya aniga Nabi Maxamed ayuu ninka caalimka uga sarreeya ninka jaahilka oo aqoonta aan lahayn. Qaala wuxuu yiri, qaala rasul sal suma qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: ina Allaha, Ilaahay, wa malaa'ikatu, malaa'igtiisu, iyo wa ahli samaawaat, inta samaawaadka ku nool, iyo wal ardi, ardada inta ku nool oo makhluuq, xataa namlata, dhuudhacsada quraanjada Allaha ka dhigay, fii juxrihaa, godkeeda ku galbatay ku jirta, wa xataa alxuuta, mallayga oo Allah ka yeela, kalluunka, intaasoo dhan yusalluuna, waxay u duceynayaan, waxay istikfaarayaan, raxmad Ilaahay uga codsanaya, u weydiinaya, calaa mucallimi innaas, ninka dadka baro, alkhayra, khayrka, cilmi ha ahaada, Qur-aan ha ahaada, khayrka ninka dadka u faa'iideeyey, ama wacdaada ama cilmi u akhriya ha ahaada, dadka baro, kaasay u wada duceynayaan. Intaasaa usoo duceynaysa oo istikfaar iyo raxmad Ilaahay u weydiinaysa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun weyne, xadiidku waa xadiis oo Xasan, waana saxiix wey xadiis. Wacan Abi Dardaa, maantana cid og malaysa cilmigii nooca ahaa oo darajada iyo maqaamka lagu gaaray waa la dayacay, waa la beylahiyey. Wacan Abi Dardaa radia Allahu canhu, adduunyaa laga doon iyo waxaa macno lahayn, qaala wuxuu yiri: samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, isagoo leh: man salaka, qofkii qaado, dariiqan, jid, yabtaqii bihi cilman, cilmi uu ku raadsanay, uu ku doonahay, sahala Allah, Ilaahay maa u fududeeya, lahu, asaga, dariiqa ila aljanna, dariiqa uu jannada uu ku gaaro. Waina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu, way saartaa, way dejisaa, way hareysaa, ajnixatihaa, baalasheeda iyo garbaheeda, lidaalib cilmi, qofka daalib cilmiga iyo u hareynaysa, rida, raalli ahaansho oo bimaa kii ee raalli ka tahay, ee raalli uga tahay darteed ee baalasheeda ugu hareynaysaa, yasnacu, uu sameynayo, uu falayo. Wa ina alcaalima, qofka caalimka, layastakfiru, waxaa uu istikfaar dalbaya, lahu, asaga, man fi samaawaati, Duulka samaawaadka ku sugan iyo waman fil ardi, ardada inta ku sugan dhexdeeda. Xataa alxiitaanu, malay dham Allah ka yeelay, kalluunka malay filmaa'i, biyaha ku dhexgalbado. Iyo wa fadlu alcaalimi, qofka caalimka fadligiisa, cala alcaabidi, qofka iska caadiga ee mutacabidka ee cilmi iyo wixii aan ahayn wixiisu iska qarjajeexa, sareynta uu ka sareeya caalimka, uu ka sareeya, uu ka fadli baday, ka fadli alqamari, dayaxa fadligiisa oo kaleetna wey sareyntiisa, calaa saa'ir alkawaakib, xidigaha kale uu ka sareeyo, ka nuur badanya, uu ka weenya, uu ka sareeyo, ka fadli badanya, ka nuur badanya. Isku nuur maa xidig iyo dayax, saasay isku darajo, isku thawaab weya ninka caabidka iyo ninka caalimka. Wa ina alculamaa, culamadu, warathatu alambiyaa, waa kuwii ambiyada dhaxlay, waa ambiyada dhaxlay. Cid kale ambiyada ma dhexlay, culimadu ma ambiyada dhaxashay. Manaagii caruur bay ka dhaxleen iyo xoolo? Maya, cilmi bay ka dhaxleen iyo caqiido wanaagsan iyo kudayasho wanaagsan. Waina alambiyaa, ambiyada, lam yuwarithuu, ma dhaxashiinin, culimadii ma ay dhaxashiinin, dadka ma dhaxashiinin, diinaaran diinaar, walaa dirhaman dirham midna. Wainamaa warithuu, waxay dhaxashiiyeen oo ay u reebeen, alcilma, cilmi, cilmi bay u reebeen, way dhaxashiiyeen oo dhaxal uga dhigeen. Faman akhadahu, qofkii qaato, huwa oo cilmiga akhada, wuxuu qaatay oo la wareegay oo u gacan galay, bixadin waafirin, dheef aad u weyn, nafci aada u weyn, waafir oo aada u weyn ayuu qaatay. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi ayaa xadiiska soo saaray, Abi Daawuud iyo Tirmidi, waana saxiix. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود قال, wuxuu le: سمعت, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, soo leh: nadara Allahu, Ilaahay ha nuuriya, imra'an, qof, samica, maqlay, mina, annaga, shay-an, wax naga maqlay, cilmi naga maqmaqlay. Ilaahay ha nuuriya, ha u nimceey. Nadara Allahu, Ilaahay ha u nimceeya, ha u barwaaqay, imra'an, qof, samica, maqlay oo dhageystay oo raacay oo ku camal falay, mina, xaq annaga, shay-an, shay oo min alcilmi oo fabalaqahu, gaarsiiyey, kamaa samicu, sidii uu u maqlay si lamid ah, isagoo waxna ku siyaadin, waxna ku kordhin, waxna ka jarin oo ka yaraynin, asna ummadda sii gaarsiiye oo uu sii gudbiye. Ilaahay ha u nimceeya, ha nuuriya, ha barakeeyo fi dunya waalaakhira. Fa ruba mubaliqin, mid mubaliq oo gudbiya badana oo xaqa dadka sii gudbiya cilmiga, oo wacaa, ka weeleen badan, ka xifdi badan, ka maskax badan, min saamic, kii laga dhegeysto. Midna waxa weeye sheekhii wax ka dhegeysto waa saamic, midna saamicii baa usii gudbiyey oo mubaliq weeye, waa lasii gaarsiiyey. Kii wax lasii gaarsiiyey yaa ka xifdi badan oo ka qaadasho badan oo ka faham badan kii wax dhegeystay oo sheekha wax ka dhegeystay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، Abu Hureyra qaala, wuxuu Abu Hureyra: qaala rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu: man su'ila, qofkii la su'aala, can cilmin, cilmi, cilmi la weydiiya, mas'ale cilmi diini oo fakatabahu, dadkii u sheegi waayo, u caddeyn waayo, fahamsiin waayo, u sheegi waayo, uljima, waa la xakameynaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, oo ka qariyo ama u xasto, bilijaami min naar, xakamo oo naar ah waa afka loo gelinaya, lagu dacaya, lagu xakameynaya. Uljima, waxaa lagu xakameynaya, yowma alqiyaamati, bilijaamin, xakamo oo min naari, naar. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan ayuu yihi. Xadiidku waa xadiis oo xasan weeyaan. Xakamaha naarta ayaa maaragtay lagu xakameynaya, waana saxiix wey xadiis. وعنه رضي الله عنه، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man tacallama, qofkii barta, cilman, cilmi, cilmigaasoo mimaa kii kamid, cilmigii kamidahay, yubtaqaa, lagu baadigoobahay, lagu gaarahay, lagu helihay, bihi cilmiga, wajh Allahi, wejiga Ilaahay inaad la kulantid, aad kaga faa'iidaysatid, aad ku gaadhid maqfiradiisa iyo ridihiisa iyo raxmadiisa caza wajal, ama aad ku aragtid, laa yatacalamu, xaaluusa u baranayn, ujeedo kale una u baranaynin cilmiga. Wuxuu u bartay oo keliya cilmigii noocaas ah loogu talagalay ilaa liyusiiba, inuu ku helo, ku shaqaysto, ku asiibo, uu kusoo gacan gashado, bihi cilmiga, cardan, dhaldhalaal oo min addunya, adduunye inuu ku kasbado oo kaga faa'iidaysto ayuu cilmigaa u bartay. Ujeedo kale uma baranin, shahaadada uma soo qaadanin, jaamacad uguma una aadin, intaa ugumuuna qariibo. Ujeedadiisu dhaqaalihi adduunye aad ku kasbad, aad kaga macaashti Aad ku shaqaysan weeyaa, Qur-aan ahaayaa laftigiisa iyo cilmi ahaayaaba. Lam yajid, ma heli doono, ma arki doono, carfa aljanna, jannada carafteedii iyo udugeeda inuu galo iska wax iskala dhaaf, xataa meel 500 oo sano meel u jirto yaa carafteedii udgoonkeedu kaa soo galaysa, xasaxadeeda iyo raaxadeedu ma heli doono carfa aljanna, jannada udugeeda iyo carafteeda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, yacni riixa riixdeeda iyo carafteeda ma heli doono, ma arki doono. Rawahu Abu Daawud. Allahuma najina. Maanta saasaa loo baday adduunyadii. Qof kasta wuxuu leeyahay, haye, macalin waa noqon, ilmaha waxa waa baraya, masaajid imaam waan ka noqonaya, wacdi waan ka jeedaya, waxbaa idiin akhriyaya, ila heshiiyahay, maxaa la isiinayaa bishii, maxaa la isiinaya, maxaa faa'iidahaya, maxaa faa'iidoo iigu jira, intee la isiinaya, gorgortamaya. Subxaana Allah, waa nasiib darro weeyaan iyo diinta Ilaahay oo maad becsharo laga dhigtay, lagu qaraabanayo. Waa nasiib darro iyo khatarteeda iyo waxa weeyaan wuxuu weeyaan iyo halaag. Ilaahay ummadda ha soo hanuuni, xaqa Allah ha tuso, Ilaahay xaqaana wada tuso. وعن عبد الله waxaa laga wariyay ibn Cumar ibn Camr, Cabdullah ibn Camr ibn Caas radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Rasul sal ly wasalam yaquulu isagoo leh: in Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ma qiblooda, alcilma, cilmiga ma qiblooda, lama wareego, kalama wareego, kalama laabto, kama qibloodo alcilma, cilmiga, intisaac, qofkii uu baray kama qibloodoo kalama wareego, intisaacan, siibitaan uu siibahay, yantasicu, uu siibahay, min annaas, dadkii uu cilmiga baray uu ka siibahaye, xabadkooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda uu ka tirtirahayo. Walaakin Ilaahay wuxuu yaqbidu, uu qibloonaya, alcilm, cilmiga uu qibloonaya, uu qaadanaya, uu la laabanaya, uu ceshanaya, biqabli alculamaai, culimadii baretuu laanaya oo dhidhimanaya, uu ka dhex guraya waqtigoodii markuu gaaro. Wax cilmi ka dhaxlaya oo ka baranaya oo ka reebayna ma jiraan gadaashood. Biqabli alculamaa, culimada laantooda, dilidooda, geeridooda iyo cilmiga ku qibloon ila qofkii cilmigii ma kala harayaan cilmigiisi. Xataa intii wuu qibloonaya, xataa idaa intii wuu qibloonaya, lam yabqa, uuna baaqa, yubqa, uuna baaqi yeelin alle caaliman, qof caalim ah adduunyada uuna ku baaqi yeelin ayuu culimadii ka dhex guraya. Ittakhada annaasu, dadkii waxay suubsanayaan oo samaysanayaan, ru'uusan, madax, juhaalan, oo jaahiliin, waxba aan kala ogeyn oo jaahiliin. Fa su'iluu, waa la su-aalaya, cilmigiina waa la weydiinaya. Faftuu, way fatwoonayaan, biqayri cilmi, cilmi la-aan ayay fatwoonayaan, cilmi la-aan, garasho la-aan, ay waxba aqoonin bay dadkii culimo isaga dhigayaan, iska fatwoonayaan. Saas iyo saas ale rasuulku saas wey, waxaa xaaraan wey, waxaa xalaal wey, waxaa way bannaan, waxaa waa kan, waxa waa daruuro, waxaa saas weeyaan. Waa juhalo wey. Dadkii waxay isaga dhigayaan gar iyo qamiis iyo cimaamad iyo tusbax iyo calaamad culimo, zayiga culimadaada soo qaaday. Dadkii culimay mooda way ku daba rafaadeen. Waa dad ayaga mugdi ku jiro, in allah sumun bukmun cumyu wahum laa yacqiluuna weeyaan. Dad noocaas fadaluu, way baadiyoobeen, naftooday u baadiyoobeen. Wa adaluu naasa, dadkii kalena way lumiyeen, way ku daba lumeen, ayaga way isla lumeen, ayaguna waa baadi oo waa kuwa baadiyoobay oo hore u baadiyoobay. Dadkiina maaragtay ayay ku daydeen, way ku daba lumeen. Halaag. Muttafaqun caleyh. Allahuma najina. Kitaabu xamdillaahi tacaala wa shukri, kitaabka Ilaahay. Adduunyada maantana way u badan tahay waqtiga maanta la joogo. Ilahay naga najiyey. Xamd Allahi, Ilaahay xamdigiisa, tacaala koraay, iyo wa shukri, shukriga Ilaahay oo lagu kitaabkii ka sheekeynaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: fadkuruunii, iyo xusta oo igu weyneeye oo igu shukriye, adkurukum, anna waa idin xusaya, naxariista iyo maqfirada iyo ridayga idinku xusaya, ha iloobina, ixusa awaamirtayda iyo amarkayda. Washkuruu lii, igu shukriya nicmadaa idin siiya, noocee doonto ahaatee. Walaa takfuruuni, ha inkirina, ha igu kufrina, ha ka kufra. Qaala tacaala: lain shakartum, haddaad shukrisaan nicmadaa idin siiye, tu maal iyo tu diineed iyo tu adduunye iyo tu dad iyo miday doon iyo mid cumri mid caafimaad, la asiidanakum, nicmadaa idin siiye waa idiin kordhina, waa idiin siyaadinaya. Waqaala tacaala: waqul alxamdu lilah, qul waxaa tiri alxamdu mahad lilah. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeyaan, saasay dhahayaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أوتي, waxaa la keenay rasuulka leylata usriya bi, uutiya waa la keenay, leylata usriya bi, habeenkii usriya waa la geeyey, uutiya waa loo keenay, leylata usriya bi, Habeenkii nabiga la dheelminaya, la caraaminaya, la kaxeenaya oo la dheelminaya, la guuraysiinaya, nabiga waa loo keenay. Waxaa loo keenay biqadaxey, laba dhakal, laba doobki, laba maduun, laba weel, qadaxeen, laba dhakal ama laba doobki oo min khamri, khamre iyo walabani, mid ay khamri doobki dhakal khamre iyo ka buuxda iyo mid uu caano ka buuxaan oo caano laga soo buuxi, mid caane dhakal caano iyo dhakal khamre ayaa loo keenay, labadaa weel oo midna khamre ku jirta, midna caano. Fa nadara ilayhi, labadooda saasuu u fiiriyey, saasuu u eegay. Fa akhada, wuxuu dhab siista oo qaatay allabana, weelkii caanuhu ay ku jireen uu qaatay, uu ka doortay, ka xushay. Faqaala Jibriil wuxuu sal allahu alayhi wasalam: alxamdu lilaah aladii hadaaka, alxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale, alladii Allah oo hadaaka, ku waafajiyey, kugu hanuuniyey, lilfitrati, islaamnimada iyo xaqa iyo toosnaan, allihii ku garansiiyey oo ku waafajiyey, allahaasaa mahad iskale. Lilfitrati, islaamnimada iyo khaslada wanaagsan ee islaamnimada iyo toosnaanta allihii ku dooransiiyey. Iyo waa calaamatu islaam. Islaamku waa macaaye, waa cadyahay, xaqu waa cadyahay, baatilkuna waa madow yahay, waa xun yahay, waa madow yahay, waa mugdi. Xaquna sidaa caanuhu ay u cad yihiin uu cadyahay. Khamradana waa aragta, way madow tahay, sidaa ay u madowta midabkeeda oo waxay u tahay iyo baatilka iyo dulmiga, jahliga iyo baatilka iyo xaaraan ay u madow yihiin, iyo shirkiga iyo bidcada iyo quraf wax cad ma ah. Lilfitrati, islaamnimada iyo toosnaan iyo hanuunka allihii ku waafajiyey ayaa mahad iskale. Low akhadta, haddaad qaadan lahayd alkhamra, weelka khamrada haddaad qaadan lahayd oo khamrada dooran lahayd, qawad, waxaa halaagsami lahayd oo baadiyoobi lahaa oo lumi lahaa ummadku, ummadaadu way wada lumi lahayd, way wada baadiyoobi lahayd, halaag bay ku wada dhici lahayd. Hal hanuunin, hal islaamnimo qaata lama arkin, xaqa raac. Rawaahu Muslim weye, xadiidku waa saxiix, waa saxiix weye. Wa canhu radia allahu canhu can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi: kullu ummati, ummadayda oo dhan, kullu amrin, arrin kasto, kullu amrin, hool kasto, arrin kasto, waxqabad kasto, ujeedo kasto, arrin kasto, kullu amrin, kullu mri'in, kullu amrin, amar kasto oo dii baalin, xaalo u saaxiiba, arrin kasto oo xaalo u saaxiib, xaalo u saaxiib, yacni sha'ni kasto oo lagu murgo, kullu amrin, arrin kasta oo dii baalin, murug iyo fikir iyo waxqabad u saaxiib ah, dii baalin, waxqabad u saaxiib, arrin kasta oo waxqabad u saaxiib la daneeyo, laa yubda'u bihi, aan lagu bilaabin, fiihi, amarkaas, alxamdulilah, bialxamdulilahi aan lagu bilaabin, alxamdu lilahi, fahuwa aqdacun, mid daba jara weeyaan, mid eberkiisa weeyaan, mid baraka laaba weeyaan. Xadiisun xasanu, rawaahu Abu Daawuud wakayru. Xadiisku xasan ma xadiisku waa daciif weeyaan. Wa fii sanadi Farwatu ibnu Cabdiraxmaan Almucaafiriya ah, waana munkar maada xadiiska oo daciif weeyaan, munkar oo weliba daciif weeyaan, daciifnimadiisa ee munkar ay siita, xasan iyo saxiix midna ma. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu: إذا مات ولد cabdi, addoonka cunugiisa hadduu dhinto, qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu odhanaya lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu odhanayaa Alle, wuxuu odhanayaa malaa'igtii: addoonka cunugiisa soo qablood oo nafta ka soo qaad. Wuxuu Alla u odhanayaa: qabadtu, ma qabadtu, ma ka soo qablooteen, ma kala soo wareegteen, ma ka soo kaxayseen, ma ka soo qaadeen walada cabdi, addoonkeyga cunugiisa, waladkiisa ma qablood, nafta ma ka qaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii: nacam, haa Ilaahayo. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: qabaltu, waad qibloodeen, thamrata fu'aadi, qalbigiisa, wadnihiisa, ubaxiisi, mirihiisi, mirihii wadnaha, ubaxii wadnaha, wadnihiisa, ubaxiisa, mirihiisi ayaad kasoo gurteen oo kasoo qaadeen, aad kasoo qibloodeen, yaad kasoo qibloodeen sooma? Qabaltu, ma waxaad kasoo qibloodeen thamrata fu'aadi, wadnihiisa mirihiisi, timaartiisi iyo ubaxiisi? Fayaquuluuna, malaa'igta wuxuu odhan: nacam, haa. Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa: Famaada qaala cabdi, addoonkeygu muxuu lahaa markaad ka qibloonaysa, muxuu sheegay, muxuu lahaa? Fayaquuluuna, waxay odhanayaa: xamidaka, Ilaah way kuga xamdinay, wastarjaca, Ilaah wuu kuwa istirjaacsanay, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun ayuu odhanay.
Kugu xamdinaya Ilaahay baa shalayna siiyey, haddana iga qaad, Ilaahan ugu mahadi oranay, Ilaahay aduuna ku istirjaacsanay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayuu oranay. Saas ayuu lahaa. Fayaquulu Allahu, Ilahay wuxuu oranaya tabaaraka wa tacaala: umnu, u dhisa, ha loo dhisa, licabdi, addoonkayga u dhisa, beytan, guri, filjannati, jannada dhexdeeda guri ha looga dhiso, ha looga sameeye. Haddaba ha loo dhiso guri laga gaboobayn, laga dhimanayn, laga faqrinayn, oo wasaqaysanay, shaqa iyo nadaafad iyo waxba u baahnayn iyo dayactir, u dhisa jannada dhexdeeda. Wasamuhu, u bixiya guriga, beyt alxamd, gurigii xamdiga, mahadnaqa lagu helay, lagu dhaxlay, lagu milkiyey xamdiga Ilaahay ku bixiya, u bixiya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan ayuuna, waa xadiid oo xasana, xadiisku xadiid Xasan weeyaan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay waslm: in Allaha, Ilaahay, la yardaa, Ilaahay raaligu uga yahay, raaligu uga noqonaya, can ilcabdi, addoonka, addoonkaasoo yaakulu, cunaya, alaklata, cunitaan, afgashiga, luqmada, waa mathalu maro oo yani hal mar afgashi cunahay, hal mar afku ridasho. In Allaha, Ilaahay, la yardaa, wuxuu raali kaga noqonaya, uu raali uga yahay, can ilcabdi, addoonka xaggiisa, addoonkaasoo yaakulu, cunay, alakla, cunitaan, oo fayaxmidu, ku xamdinay, calayha, wuxuu cunay, hal mar uu afka ku rid, ku tuurtay, ku xamdinay, alxamdulilah odhanay, hal mar markuu afka wax ku ridno. Hal mar iska dhaa, annaga markaan wax oo dhan dhammaysan, haddaan hal mar alxamdulilah aan iraa baa la siinaa, amaa bisinka waan ku bilaabo. Wayashrabu, cabahay, asharbata, kabasho, kabanayo oo cabahay, oo fayaxmidu calayha, cabiddaa uu cabay kabashada Ilaahay ugu xamdinay. Rawaahu Muslim, saxiix wey xadiidkaas, waa xadiis oo saxiixa wey, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Cashirkanagi ee halkaas inoo jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullah.